Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay cutubka saddexaad ee buugga fasalka 10aad, maadada taariikhda. Cutubkan, ardayahay, wuxuu ka hadlayaa xilligii dowladdii Amawiyiinta ama taariikhdii dowladdii Umawiyiinta ee soo bilaabanaysay 41 hijiriya kuna dhammaanaysay 132 hijiriya. Ardayay, waxaynu ka soo qaadanay cutubkan dhowr cashar. Casharkeenna maanta waa casharka lixaad ee cutubka. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay, ardayahay, xilligii Cumar ibn Cabdilcasiis ayuu ku saabsan yahay. Ardayahay, Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah khulafadii dowladdii Umawiyiinta, waxaana lagu naaneysaa Khaamis Khulafaa Raashidiin ama kii shaneeyey khulafadii Khulafaa Raashidiinka oo afar ahayd, oo kala ah Abubakar, Cumar, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum. Cumar ibn Cabdilcasiis, 99 ilaa 101 hijriya. Magiciisu waa Cumar ibn Cabdilcasiis bin Marwan bin Alxakam. Hooyadii waxaa la oran jiray Umu Caasim bint Alcaasim bin Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sanadkii 61 hijriya, wuxuuna ku barbaaray magaalada Madiina. Khaliifka maanta aynu daraasaynayna, ardayhay, muddo xileedkiisii ama waqtigii uu xilka hayay waxay u dhexaysay 99 hijriya ilaa laga soo gaaro 101 hijriya. Fadradaas amba xilligaas ayuu Cumar ibn Cabdilcasiis ahaa khaliif ka mida khulafadii dowladdii Amawiyiinta. Cumar ibn Cabdilcasiis markaynu fiirino magiciisa ama nasabkiisa markaynu fiirino, ardayhay, magiciisa oo dhammaystiran waa Cumar bin Cabdilcasiis bin Marwan bin Alxakam. Waa min dhanka aabbaha markaynu fiirino waa Cumar ibn Cabdilcasiis bin Marwan bin Alxakam. Dhanka hooyada markaynu fiirino, hooyadii waxaa la oran jiray Umu Caasim bintulcaasim bin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Dhanka hooya markaynu fiirino, wuxuu abtiriska Cumar ibn Cabdilcasiis gelayay Cumar ibn Alkhadaab oo ahaa khaliifkii labaad ee dowladdii Islaamka ayuu tegayaa dhanka nasabka markaynu fiirino. Dhanka hooyo gaar ahaan, Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ku dhashay magaalada Madiina Almunawara ayuu ku dhashay. Cumar waxa uu ku dhashay magaalada Madiina Almunawara ayuu ku dhashay, isla magaaladaas ayuuna ku soo barbaaray Cumar ibn Cabdilcasiis. Waxa uu ku soo barbaaray nolol sare. Aabbihii wuxuu amiir ka ahaa Masar, adeerkiina wuxuu ahaa hogaamiyihii dowladda. Iyadoo ay intaa jirto, kama reebin Cumar ibn Cabdilcasiis inuu xifdiyo Qur'aanka Kariimka, bartana culuumta diinta uu ka baran jiray saxaabada Rasuulka, Rabbi raalliha ka noqdee. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ku soo koray nolol sare. Aabbihii waxa uu ahaa amiir ayuu ka ahaa dhulka Masar. Sidoo kale adeerkii Cabdilmelik oo la walaal ahaa Cabdilcasiis wuxuu ahaa hogaamiyihii dowladda amba khaliifkii dowladdii Umawiyiinta ayuu ahaa. Iyadoo ay intaa jirto, kamaysan reebin Cumar ibn Cabdilcasiis inuu xifdiyo islamarkaana barto culuumta diinta Islaamka. Isagoo nolol sare ku soo koro, aabbihiina ahaa amiir ka ahaa ama madax ka ahaa dhulka Masar, adeerkii Cabdilmalik ibnu Marwaan ahaa khaliifkii dowladdii Umawiyiinta.
Cumar ibn Cabdilcasiis umaynan diidin noloshaasi sare ee uu ku noolaa isaga iyo reerkoodiiba inuu barto diinta Islaamka, islamarkaana xifdiyo Qur'aanka Kariimka. Cumar wuxuu diinta Islaamka iyo Qur-aankaba ka baran jiray saxaabada Rasuulka, Alle raalli ha ka noqdee dhammaantoodba. Cumar hoggaankii dowladdii Umawiyiinta waxa uu yimid kadib markii uu geeriyooday in adeerkiis Sulaymaan bin Cabdilmalik bin Marwaan. Cumar iyo Sulaymaan ayaa ilmaadeer ahaa, oo Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ibnu Marwaan weeye. Cumarna magaciisu waa Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwaan ibn Alxakam. Marka waxaa walaalaha ardayhay Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo Cabdilcasiis ibnu Marwaan ayaa walaalaha. Cabdilcasiis wuxuu dhalayaa Cumar, Cabdilmelikna wuxuu dhalayaa Sulaymaan. Marka hoggaankii Umawiyiintu wuxuu yimid Cumar kadib markuu geeriyooday in adeerkii Sulaymaan, gaar ahaan 99 Hijiriya markay ahayd. Waa khaliifkii Umawiyiinta ee loo aqoonsaday khaliifkii shanaad khulafaa Raashidiinka, oo lagu yiqiin cadaalad, naxariis iyo deeqsinimo. Cumar waxaa loo aqoonsan yahay amba lagu tiriyaa inuu yahay khaamis khulafaa Raashidiin, midka shan ee khulafadii shanta ah afarta ahayd ee hanuunsanayd ee kala ahaa Abubakar Sidiiq, Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib. Midka shaneeye ayaa lagu tiriyaa. Sidoo kale Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa lagu yaqaanaa sifooyin wanaagsan oo ay ka mid tahay cadaalad. Cumar wuxuu ahaa nin caadil ah. Sifooyinkaas, sifada cadaaladnimada amba caadilnimadana waxay ka mid tahay sifooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala ugu deeqay Cumar ibn Cabdilcasiis. Sidoo kale sifooyinkii Cumar uu lahaa waxaa ka mid ahaa naxariis badna, inuu ahaa qof naxariis leh inuu ahaa. Sidoo kale sifooyinkii uu ku tilmaanaa Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa ka mid ahayd deeqsinimo, ilaa xilligiisii la waayo qof zakada la siiyo. Xilligii Cumar ibn Cabdilcasiisna waxaa la waayaba qof xaq u yeesha ama mutaysta inuu qaato ama la siiyo zako. Gadaashiis Yaziid ibnu Cabdilmalik ayaa isku dayey inuu dadka kula dhaqmo dhaqankii Cumar ibnu Cabdilcasiis oo kale, balse wuu ku fashilmay, waayo sumcad xumada la teliyayaashiisa darteed. Cumar ibn Cabdilcasiis markuu geeriyooday, dhaqamadii wanaagsanaa ee Cumar uu lahaa oo kale ayuu isku dayey khaliifkii lagu magacaabi jiray Yaziid ibnu Cabdilmalik inuu dadka kula dhaqmo sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa Cumar, balse umaysan suuragelin Yaziid ibnu Cabdilmalik inuu fuliyo amba uu dabaqo amba uu hirgeliyo dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, iyadoo loo sababeynayo fashilkaasi sumcad xumada ay humanaayeen la taliyaashii Yaziid ibnu Cabdilmalik darteed ayay u dhaqangeli waayeen dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis ee uu doonay Yaziid inuu hirgeliyo. Howlihiisii ugu muhiimsanaa ee lagu yaqiin waxaa ka mid ahaa, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa ka mid ahaa qodobada soo socda. Lambarka koowaad, shaqooyinkii ugu wanaagsanaa ee uu qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa ka mid ah lambar 1, ilaalinta hantida guud. Cumar waxa uu soo celiyey dhulkii iyo hantidii loogu deeqay isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa, wuxuuna ku celiyey qasnadda muslimiinta, wuxuuna qoyska Umawiyiinta ka codsaday inay qasnadda muslimiinta ku soo celiyaan wixii ay qasnadda uga qaateen si aan xaq ahayn. Cumar ibn Cabdilcasiis shaqooyinkii ugu wanaagsaneed ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu ilaaliyey hantidii guud ee muslimiinta. Cumar waxa uu sameeyey dhulalkii loogu deeqay isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ayuu wuxuu ku soo celiyey qasnadii muslimiinta. Intaa kumuunan ekaanin ee sidoo kale waxa uu sameeyey amba ugu baaqay dhammaan qoyskii ku abtirsanaya ama dhammaan afraadda ku nasab sheegata amba ku abtirsata qoyska Umawiyiinta inay qasnada muslimiinta ku soo celiyaan wax kasto oo aynan ugu qaadanin si aan xaq ahayn, wax kastoo ay ugu qaateen si xaq darro ah inay ku soo celiyaan qasnadii muslimiinta ayuu ka codsaday.
Sidoo kale shaqooyinka Cumar ibn Cabdilcasiis uu qabto waxaa ka mid ahaa waxa uu xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha aan cadaaladda ahayn, waxa uuna ku bedelay guddoomiyaal lagu yaqaan eebba kacabsi, wanaag iyo dhaqan fiican. Cumar shaqooyinkii uu qabto waxaa ka mid ahaa inuu casilay amba inuu xilkii ka qaaday guddoomiyaashii ku tilmaanaa cadaalad darrada. Guddoomiyaashii cadaalad darrada fali jiray ayuu xilalkii ka qaaday, wuxuuna beddelkoodii magacaabay. Boosaskii uu ka qaaday guddoomiyaashii lagu yaqiin cadaalad darradii wuxuu u magacaabay guddoomiyaal lagu yaqaan sifada ah alla kacabsi iyo dhaqan wanaag lagu yaqaan ayuu ku bedelay boosaskiina. Markii uu casilay guddoomiyaashii cadaalad darrada lagu yaqiin, wuxuu ku bedelay guddoomiyaal lagu yaqiin alla kacabsi iyo dhaqan wanaagsan ayuu boosaskoodiina ku bedelay. Qodobka saddexaad oo ka mid ah shaqooyinkii uu qabtay Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa ka mid ah, ardayhay, waxa uu daryeel siiyey dhinacyada dhaqaalaha, sida dib u habeynta dhulbeereedyo badan, maalgelinta beeraleyda, ceelal qodis, dhismayaal wadooyin iyo midaynta miisaanka iyo beegga guud ahaan gobollada dowladda Umawiyiinta. Cumar ibn Cabdilcasiis shaqooyinkiisii waxaa ka mid ahaa wuxuu daryeel siiyey dhinacyada dhaqaalaha ayuu aada u daneeyey. Wuxuu dib habeen ku sameeyey uu dib u habeen uu ku sameeyey dhulbeereedyadii. Sidoo kale wuxuu maalgelin u sameeyey dadkii ka shaqaynayey falashada beeraha ayuu maalgelin siiyey. Wuxuu sameeyey inuu qodo ceelal, dhismooyin wadooyin ayuu sameeyey. Sidoo kale wuxuu mideeyey beeggii iyo miisaankii guud ahaan gobolladii dowladdii Umawiyiintana waa uu mideeyey, dhanka beegga iyo miisaankana waa uu mideeyey Cumar. Shaqada afaraad ee ka mid ah shaqooyinkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu qabtay intuu xukunka hayay ama intuu talada hayay waxaa ka mid ah wuxuu daryeel siiyey dhinacyada dhismaha, sida dhisidda masaajidda iyo meelo lagu nasto oo ay dadka ay ku hoydaan socotada. Cumar ibn Cabdilcasiis shaqooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu ilaalin gooni ah inuu siiyey dhanka ama daryeel gooni inuu siiyey dhismooyinka. Sidoo kale wuxuu dhisay masaajid badan ayuu dhisay. Sidoo kale wuxuu dhisay Cumar ibn Cabdilcasiis goobo ay ku nastaan ama ay ku hoydaan dadka socotada ah, safareyda, meelo ay maalinkiina ku nastaan, habeenkiina ay ku hoydaan ayuu u sameeyey. Qodobka shanaad ee ka midka ah shaqooyinkii uu qabtay Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa ka mid ah wuxuu daryeel siiyey cilmiga, wuxuuna dadka ku dhiirigeliyey inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka, wuxuuna faray in axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lasoo ururiyo. Cumar dhanka waxbarashada markii la joogan wuxuu siiyey daryeel iyo hagaajin ayuu ku sameeyey, wuxuuna dadka ku dhiirigeliyey inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale wuxuu faray Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh, wuxuu faray in axaadiista Rasuulka sala Allahu calayh wasalam lasoo ururiyana waa uu faray. Geeridiisii Cumar ibn Cabdilcasiis, geeridiisii Cumar ibn Cabdilcasiis waxa uu geeriyooday 101 Hijriya. Cumar waxay tii Rabbi u timid sanadkii 101 Hijriya, waxa uuna hoggaanka dowladdii Umawiyiinta hayay ku dhowaad 2 sano. Cumar hoggaankii dowladdii Umawiyiinta wuxuu hayay ku dhowaad 2 sano, ilaa wuxuu yimid 99 Hijriya ayuu yimid, wuxuuna geeriyooday 101 Hijriya. Marka ku dhowaad 2 sano iyo dhowr bilood ayuu hayay, waxaana hoggaankii dowladdii Umawiyiinta qabtay gadaashiis Yaziid ibnu Cabdilmalik. Cumar markii uu geeriyooda sanadku markuu waa 101 Hijriya, gadaashiisii waxaa yimid Yaziid ibnu Cabdilmalik oo ay ilmaadeer ahaayeen ayaa hoggaankii dowladdii Umawiyiinta qabtay kadib geeridii Cumar ibnu Cabdilcasiis. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii ama layligii casharkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa goortii iyo goobtii uu ku dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis. Ardaya, waxaan laga rabaa inaynu sheegno goobtii uu ku dhashay iyo goortii uu dhashay khaliifkii lagu magacaabi jiray Cumar ibn Cabdilcasiis.
Su-aasha labaad, waxaan xadidayaa muddaxileedkii Cumar ibn Cabdilcasiis. Waxaana laga rabaa, arday, inaynu xadidno inta sano ee Cumar ibn Cabdilcasiis ahaa khaliifkii muslimiinta. Su-aasha saddexaad, waxaan qorayaa qaar ka mid ah shaqooyinkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu qabtay. Arday, waxaana laga rabaa inaynu qorno ama aynu taxno qaar ka mid ah shaqooyinkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu qabtay inta uu hoggaanka dowladdii Umawiyiinta hayay. Su-aasha afraad, waxaan sheegayaa khaliifkii kaga dambeeyey Cumar ibn Cabdilcasiis hoggaanka dowladdii Umawiyiinta. Cumar markii uu geeriyooday, kuma ayuu ahaa khaliifkii kaga dambeeyey ama hantay talada dowladdii Umawiyiinta kadib geeridii Cumar ibn Cabdilcasiis? Su-aasha shanaad, waxaan sheegayaa goortii uu geeriyooday Cumar ibn Cabdilcasiis. Arday, waxaana laga rabaa inaynu sheegno taariikh ahaan goortii uu geeriyooday khaliifkii Cumar ibn Cabdilcasiis ahaa. Su-aasha lixaad oo ah su-aasha ugu dambeysa su-aalahayna, waxaan baarayaa sifooyinkii wanaagsanaa ee Cumar ibn Cabdilcasiis uu lahaa. Arday, waxaana laga rabaa inaynu baarno qaar ka mid ah sifooyinkii wanaagsanaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay Cumar ibn Cabdilcasiis ayaana laga rabaa, arday, inaynu baarno. Ardaya, waxaynu soo gaarnay.